Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan cusub tahay, fadlan inagu soo bir. Haddii hore jirto, ku maasan tahay la joogaaga. Sidaa ogtihiinba, toddobaadkaani waxaa bilaaban doono Champions League. Waxaa waaye kulamada uu xiisaha leh, Real Madrid iyo muxuu ahaay kooxda Bayern Munchen. Waxaa waaye kulamo waaliya la ciyaari doonaa, walow muxuu ahaay kulankaasi uu yahay mid xiise leh. Sidoo kale Sport Lisbon ee Arsenal ba naftigeeda waa xiisoo leeyahay, laakiin dadka waxay leeyihiin Arsenal aa badi karto. Sport Lisbon Bodø Glimt waxay ku dhigtay waa la ogaa, laakiin aan fiirina marka horeeto waxyaabaha ka cusub Bayern Munchen, maadaama shaki ku jiro Harry Kane. Laakiin Harry Kane waxaa leeyahay waa diyaar maanta. Alimitada full alimitada oo sameeyey, xitaa anaa daawaday alimitada full uu sameeyey, wuu diyaarsanaa. Waxaa mooday inuu marka horeeto laga ilaalinayo dhaawacaas, laakiin hadda Bayern Munchen oo Harry Kane usoo laabtay waa waree, faraha waa la iskaga guba doonaa. Real Madrid naftigooda wax ka maqan hadda ma jiraano. Militao waa usoo laabtay toddobaadkan gudihiisa, laakiin hadda waxaa moodaa Bayern inay diyaarsan tahay dhanka guud. Maanta alimitada ku sameynayaan, waxaa filayaa inay caawada bixi doonaan xagga ay sameyn doonaan. Laakiin Bayern waa complete team oo diyaarsan. Markay fiiriso, waxaa lagu leeyahay kasoo bilow tan in November Arsenal mooyaane Champions League ilaa hadda ma laga badan. Horyaalkana hal kuna laga badiyey, oo waxaa waa November ilaa hadda horyaalka ilaa iyo hal kuna laga badiyey. January miya ama November meelahaasa kulan loos mariyay naftigooda. Marka Bayer waa diyaarsan tahay xaqiiqatan. Waxaa waaye Kompany koox adagoo wata, laakiin waa arki doonaa labadan kooxood inta badan waa isku dhamaadaan, waa arki doonaa wixii kasoo kordhi doono. Laakiin Bayern Munich ninka ugu wacdaraha badnaa Harry Kane oo ahaa. Harry Kane waxaa shaki la gelinaya, laakiin hadda Harry Kane-kii waa u diyaar. Dhan kaleeta waxaa usoo laabanayo Real Madrid Valverde oo kulankan ugu dambeeyay Roos kaga maqnaa. Asi naftigiis waxaa waaye rajo weyn ay soo gali doontaa. So waxaa waaye kulan xiise leh, kulamada kasii daran yahay ayaa dhici doonaato. Arsenal naftigeeda ninkii Sports Lisbon ay iska gadeen, Victor Gyökeres, oo 70 milyan oo gudood sameeyey ayaa ka hor imaan doona naftigiisa, iyo ninkii lagu bedelay booskiisa oo dhowr iyo labaatan laga soo bixiyay, Luis Suarez, oo 30 iyo dhowr gool wacdara dhigaayo. Marka naftigiisa oorina u taali doonto. Hawsha ma sahlan, hawsha igu soo orod maahan. Ayay u tegi doonaan halkaasay booqan doonaan. Laakiin sida saadaasha dadka ay qabaan, waxay leeyihiin Arsenal Bayern Sports Lisbon ma celi karto Arsenal markii loo fiiriyo kulamada ay ciyaareen oo goolo badan laga soo dhaliyay. Marka Victor Gyökeres oo guri noqon doono gurigiisii horeeto oo ku laaban doono halka wacdaraha ka dhigi jiray. Ciyaaryahanka cusub ee Luis Suarez, 20 jirka hore Wolves ugu ciyaari jirna, asina had ay kasoo gateen naadiga Almeria miya meelahaas kasoo gateen Spanishka, oo hadda 30 iyo dhowr gool oo sii marayo. Asi naftigiisa muxuu ku lug lahaa doonaan waa isleeyahay, muxuuna sameyn doonaa, qayb kaga noqon doonaa. Waxa waaye kulamadaasi kulamo sahlan maahan oo beri la ciyaari doono, kulamo aan inaba caadihiin jiri doonato. Dhanka kaleeto aan fiirino kooxda Manchester United. Ninkii waxaa leeyahay Ugarte ahaa fadhi uma yaalo, oo waxaa leeyahay kabaha isku dhufsa saaxiib, hore u soco. Ninka meesha haysta makiilaha ciyaartooyda waa tiryaala. Ninkii yaa shaqaysa waaye, yaa wax keensa waaye, yaa mishaar midca qaadanayo. Hadda waxaa kusoo dhacda ugu dambeyn Ugarte kusoo dhacda usha. Waxaa leeyahay Ugarte waa kooxda Manchester United way kaashi doontaa haddii uu dhamaa. 200 iyo dhowr oo ka qaataa leeyahay, lacag badan kaga qaataa, benjina waa yahay. Marka Manchester United ma sii hay doonto ciyaaryahankani, oo waxaa leeyahay way si dirad u iibi doontaa haddii uu xilheeraadka oo dhamaado. Qof ugu horeeya oo suuqa lasoo digi doono waaye, walow Casemiro hadda ay iska fasaxeen, laakiin oo si free kaga tagi doono. Haddana ninkii kaleeto oo lacagta mushaar ka dhuuqayo oo waxba naadiga kusoo kordhinayn waa Ugarte. Waxaa leeyahay Ugarte miiskuu saaran yahay, bye bye aa leeyahay. Markaan sagootintiisa asi naftiisa suuqa la dhigi doono ayay u badan tahay. Maalintan waxaa la isdhex waday Liverpool waa bur Arne Slot, haddii Champions League laga badiyo waa la ceeri doonaa iyo qodobaa kasoo bixi doona iyo warkaasi war aan waxba ka jirin waa, sababtoo ah Liverpool hore oo cadeysa maamulka Arne Slot seasonkan wuu dhameysan doonaa wax alla wuxuu keeno, kadibna season baa laga tasha doonaa wixii lagu sameyn lahaa. Laakiin hadda Arne Slot dadkii ku fikiraya in la celiyo way dhici kartaa In ceerina ay imaado, laakiin hadda sida inta kale ay soo qora waxay leeyihiin Arsenal fursada la sii doonaa si ugu soo bandhiga waa laleeyahay, oo fursad oo naadigan Champions League ugu soo celin lahaa. Marka warkaas meel kuma jiro. Van de Dijk waa arkaysa shalat wuxuu dhahay anagaa mas-uuliyadda iskale ciyaartooyda. Wayna muuqataa ciyaartooyda iyo macalinka way isnaceen xaqiiqatan, laakiin maamulka isku qardinooyo. Marka waa arki doonaa kuwaas meel ku dhamaata. Haddii nala joogto, waxaa kaa codsanaya muuqaalkana noo sheegaro si uu meel dheer u gaar. Mahadsan.